Dowladda Federaalka Soomaaliya maxay ka tiri soo celintii garsoore Cumar Cartan oo laga soo celiyay Mareykanka islamarkaana dib loogu celiyay dalka Turkiga? Sidoo kale muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA oo isna si adag uga fal celiyay islamarkaana arrinkaas quus ka muujiyay. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada muuqaalkan, like gareeya, asxaabtiin noo share gareeya, subscribe-tana hanaga ilaawina. Aynu ku bilowno wasaaradda dhalinyarada iyo sidoo kale isboortiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay soo saartay war ay ku cambaareyneyso islamarkaana ay sheegayso inay ka xun tahay wixii lagu sameeyey garsooraha Soomaaliyeed ee dib loogu soo celiyey ama loogu celiyeyba dalka Turkiga, isaga oo tegay dalkaasi Mareykanka, islamarkaana muddo saacado ah garoonka diyaaradaha ee dalkaas Mareykanka ku yaala markaa muddo lagu haystay, islamarkaana su-aalo badan la weydiiyey, kadibna dib loo celiyey. War-saxaafadeedka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga ayaa waxa uu qornaa sidan: Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa ay si weyn uga xun tahay duruufihii sababay in garsooraha Soomaaliyeed ee caalamiga ah ee Cumar Cartan uu markaasi ka baaqdo ka qaybgalka tartanka kubadda cagta ee caalamiga ah ee hadda ka socda dalalka ama ka dhacaya dalalka Mareykanka, Kanada iyo Mexico. Kadib markii la ogaaday in garsoore Cumar Cartan uu markaa la kulmay caqabado la xiriira oggolaanshaha gelidda dalkaasi Mareykanka, wasaaradda iyada oo markaasi kaashanaysa wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah iyo madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay sameysay dadaallo diblomaasiyadeed iyo wadaxaajoodyo ballaaran oo lala yeeshay dowladda Mareykanka iyo hay'adda FIFA si xal degdeg ah loogu helo arrintan. Nasiib darro, laguma guuleysan. Inkastoo dadaalladaasi ee xoogganaa la sameeyey, ma suuragelin in markaasi xal la gaaro, ayaa lagu qoray ama uu u qornaaba war-saxaafadeedka. Waxaa kaloo la raaciyay, garsoore Cumar Cartan wuxuu markaasi tusaale muuqda u yahay kartida, adkeysiga iyo dadaalka dhalinyarada Soomaaliyeed. Guulihiisa caalamiga ahaa waxay sharaf iyo sumcad u yihiin shacabka Soomaaliyeed, waxayna caddeyneysaa in caqabadaha ay markaasi iyo duruufaha ay adag yihiin ee dalka ka jira aysan markaasi ka hor istaagin in uu dhaqaajiyo ama in dhalinyarada Soomaaliyeed ay gaaraan markaasi heer sare oo caalami ah ama heerar sare oo caalami ah. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga waxay mar kale xaqiijineysaa taageerada buuxda ee garsoore Cumar Cartan. Waxay sii wadi doontaa taageerada horumarinta xirfadeed iyo sidoo kale ka qaybgalka fursadaha caalamiga ah ee mustaqbalka. Sidoo kale wasaaradda waxay markaasi u mahadcelineysaa shacabka Soomaaliyeed ee iyo sidoo kale bahda ciyaaraha iyo dhammaan dadka muujiyay garab istaagga ama garab istaagga u muujiyay wiilkan dhalinyarada ah ee Cumar Cartan. Sidoo kale FIFA ayaa dhankeeda ka hadashay kadib markii intaas ay soo qortay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee Soomaaliya oo sheegtay in arrinkaasi dadaal badan u gashay islamarkaana ay ku guuleysan weysay. Xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA oo ka fal celiyay dhankiisa ayaa waxa uu sheegay in caqabado xoog leh uu la kulmay garsoore Cumar Cartan, taas oo qorshuhu ahaa in uu ka qayb galo garsooraha ama garsoorka ciyaaraha ee markaasi koobka adduunka, waxaana ay sheegtay FIFA in uusan waxba u qaban ama aysan iyaga waxba u qaban karin. FIFA ayaa si cad u sheegtay in arrintan Cartan aysan awoodin in ay wax ka qabato ama markaasi kala hadli karin dowladda Mareykanka, maadaama dowladaha martigelinaya dadka soo galaya dalalkooda ay mas'uul ka yihiin arrimaha socdaalka. Cartan oo ku safrayay baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliya ayaa laga soo celiyay garoonka diyaaradaha magaalada Miami ee dalka Mareykanka. Garsooraha ayaa waxaa shalay dib loogu celiyay magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Dhacdadan ayaa dhalisay falcelin xooggan iyo sidoo kale iyadoo bulshada ay markaasi si weyn uga caroodeen in garsoorahan heerka caalami ah loo diido gelitaanka Mareykanka. Warbaahinno waaweyn oo caalami ah ayaana sidoo kale ka hadlay. Waxaa kaloo socda howlo rasmi ah oo la xiriira ciyaaraha adduunka, iyadoo garsoorayaal badan oo caalamka kala socda ay gaareen. Qaar ka mid ah dadka falanqeeya arrimaha isboortiga iyo siyaasadda ayaa sidoo kale dhaliilo u jeediyay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyagoo ku eedeeyay inay ka gaabisay taageerada iyo dabagalka arrinta Cartan, maadaama uu ku safrayay baasaboorka diblomaasiga. Garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaa ku guuleystay garsooraha ugu fiican ee qaaradda Afrika sanadkii 2025, waxaana biladaasi guddoonsiisay xiriirka kubadda cagta ee Afrika ee CAF.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan oo markaasi loo arkayay mid astaan u noqon karta horumarka garsooraha ama garsoorka Soomaaliyeed ee ka qayb markaasi galka tartamaha ama tartamada caalamiga ah ayaa waxaa soo afmeeray qawaaniinta adag ee safarka ee Mareykanka, si gaar ah Trump oo cadaadis xoog la saaray wadamo ay Soomaaliya ka mid tahay. Dhacdadan ayaa tusaale cad u ah qiimaha iyo halka qofka Soomaaliga ah ee sita baasaboorka Soomaaliya uu markaasi ka joogo caalamka iyo sida loogu markaasi loogu arko in uu yahay qof qiimo dowlad iyo sidoo kale damaanad midna aanan lahayn. Taasi waxa ay markaasi u muujisay dhalinyarada Soomaaliyeed niyad jab iyo in arrintan ay sidoo kale aad uga hadleen wadamada caalamka. Warbaahinta caalamka ayaa sidoo kale aad u hadalhaysay, iyaga oo sheegay in aysan arrinkan aysan ahayn mid la filayay, maadaama uu horey u helay Cumar Cartan fiisihii uu ku geli lahaa dalka markaasi Mareykanka, laakiin saacadihii ugu dambeeyay laga joojiyay. Waa markii uu tegay kadib ayaa dib loo soo celiyay, taas oo ayana dood gooni ah dhalisay. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii aad halkaan nala soo gaartay, kusoo bir channelkeena, muuqaalka like gareeya, asxaabtaadana u share gareeya. Mahadsanid.